الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Hooyooyinka waxaa laga rabaa inay macadka ka faa'iidaystaan. Gabdhaha waxaa laga doonayaa inay waxa weeye wakhtigooda ay jaaniska ay haystaan ee firaaqa ah, dhallinyaronimada ay ka faa'iidaystaan, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa la rabaa macadka idinka ayuu waxa weeye idiin furan yahay, waa in waxa weeye laga faa'iidaystaa. Waxaan u ducaynayaa oon kusoo koobayaa waxa weeye ehelkii dhisay, waxa weeye ilmo Muuse Cali, ilmo Xaaji Muuse Cali oo aabbahood u dhisay, oo Sheekh Maxamuud Muuse ugu horeeyo iyo walaalihii dhammaantoodba, gabdhiyo waxa weeye dhammaan wiilalba, inay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, kuna barakeeyo waqafka ay aabbahood ula baxeen. Aabbahoodna sadaqa jaariya insha Allahu tacala Ilahay uga yeelo. Waa wax weyn qofku inuu dad cid dhifaana Ilahay waafajiya, dadka Ilahay ma wada waafajiyo. Inay gartaan in waalidkood waxa weeye waqaf sadaqa jaariya ay u bixiyaan, shay cid waliba ay waxa weeye ay haleesho ma aha.
Subxaana wa tacaala waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Ilaahay. Wa bacdu, in yar waxaan ka bixinayaa tafaasiil maxadka. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh isugu kan keenay goobtiisan khayrka badan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa in maxadka dhisitaankiisa iyo maaragtay hirgelintiisa aanay xoog iyo xeelad midna aanay aanu la nimi, ay tahay towfiiq min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa gartay in halkan laga dhiso. Intaa kadib, markaanu aragnay baahida ka jirta maaragtay degmada Laasacurdan oo maxad la'aana iyo baahida uu qabo aabbahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiye, oo duruufo badan nala soo maray, waxaanu goosannay inaan ugu abaalgudno. Annagaan gudi karin abaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo gelay aabbahay, bal wax ka mida raad inaannu samayno ka mida abaalladii uu noo soo galay, binaan annana wax kun ka celinno baanu isku daynay. Maxadkan oo ay ku baxday lacag 18,500 oo dollara macaa marka lagu daro qalabayntiisa, kuraastiisa iyo miisaantiisa iyo dhismihiisa. Ujeedkayanu uu yahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti, marka labaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka ugu daro aabe Xaaji Muuse Cali. Ujeeddada maxadka dhisitaankiisu waa sidaa. Ilaahay baana suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku ammaanan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in badan. Duriyaddiisii waxa isla garatay, anuu maan dhisin, laakiin duriyadda oo dhan baa dhistay. Reer Xaaji Muuse Cali oo dhan bay isugu tegey, iyagoo sidaa aan sheegay bal isleh bal in yar nawqiyadna Allaha ka dhigay inaad ka guddaan wixii maaragtay waalidku idiin soo galay, iyadoo duruufo badan oo adag uu soo maray xaajigu nala soo maray, inaannu annana wuxuunu celinno. Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka master sharafta, rag iyo dumar, culimmada meel kasta ka timi, dhammaan kuwa jooga, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadda ku xigta insha Allah waxaynu siin doonaa Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf oo ka socda hay-adda Samafale Foundation. Falyatafadal mashkuura.
Horta waxa weeye waalidka waa in loo abaalgudaa shakhsi kasta oo erey ka barta. Haddii waa saddex qol weeye, saddexdaa qol min 40 hadday qaado waa 120. Qof kasta oo meeshaa wax ka dhigta intuu masjidkaas dhisan yahay, inta adduunyadu jirtana inta badan wuu jirayaa, dhismahaas wuu jirayaa. Qof kasta oo dhisa wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Marka waxaan ku gubaabinaynaa Aniga hay-adda la yidhahdo Samafale Foundation iyo baa jooga, waxaa jooga dacwadii gobolka baa jooga, waxaa jooga dadkii dhisay baa jooga. Intaasoo dhan waxay meeshaa u timi maanta oo maxadkaa laydinku dhisay waxaa weeye waa carruurtiina iyo mustaqbalkiina inaad ka faa'iidaysataan. Magaalo ilashilida kama bixine, inaad ka faa'iidaysataan oo dadkii waxaa idiin qabtayna aad u ducaysaan oo u abaalcelisaan baa la rabaa.
Intaa kadib waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa bulshada reer Laasa Curdan: bulshooy, maanta waxaa halkan laydinka dhisay dhismaha aad aragtaan quruxdiisa. Waxaa idinku diyaarsan macallimiin aqoontoodu ay fiican tahay runtii oo gobolka aada looga raadinayo. Waxaan bulshada reer Laasa Curdan odhanayaa ha laga faa'iidaysto macallimiinta iyo wakhtigaa laydinku bixinayo. Qof yar iyo qof weyn iyo rag iyo dumar iyo waayeel iyo odayaal wuxuba ha laga faa'iidaysto. Qodobka labaad waxaan odhanayaa macallimiinta magaalada Laasa Curdan, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka wax la dhisayo ama bulsho lasoo saarayo, laba qodob baa u aasaasa. Qodob waa qodobkaa dhismo, in la helo dadkii wax lagu baro. Qodobka labaad waxa weeye in dadkii lasoo saaro. Macallimiinay, dhismihii waad hesheen. Waxaan idinkana idin leeyahay, waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartaan bulsho is-anfacda.
Ama bacd, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad dhammaystiran u sugnaatay. Intaa kadib waxaan joognaa galab jimco ah. Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, salliga soo badiya, salligiina way soo gaadhayaa. Marka intaan meesha iska fadhino, salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu wadno, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo markii soo diray 400 iyo waxaan leeyahay masaafo 410 kilomitir ka badan buu lugeynayay oo hal saaraa god galay. Wuxuu u dadaalayay inuu diinta inuu soo gaadhsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka salligiisa aan badino. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa reer Xaaji Muuse Cabdalle dhammaantood, Muse Xaaji Muuse Cali Shabeelle faamiligiisa iyo dadku ka tegey, rag iyo dumar iyo wuxuu waalid u yahay oo dhan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilahay dembigiina ha dhaafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacdu. Ilaahi subxaanahu watacaala baynu mahadinaynaa. Kadib Ilaahi subxaanahu watacaala towfiiqda iyo talada wanaagsan ilaahayna waafajiyo. Intaa kadib kolley de meeshu waa xalfado, xalfadana hadalkeedu iskama badno oo dee dhiirigelin iyo bogaadin iyo uu iskaga badan yahay. Ma rabo inaan badiyo. Ka markis ahaan horta waxaan u ducaynaynaa reer Muuse Xaaji Cali oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii u waqfay maxadka magaalada dhan loogu talagalay inay dhigtaan oo wax ka bartaan diinta, ina Ilaahay subxaanahu watacaala iyo shareecadana kor loogu qaado. Waa u ducaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala ducadaa loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Intaa kadib de kolley mas-uuliyaddii faamiligaasi waa guteen oo magaaladii dhammayd waxay u dhiseen de maxad aan hore uga jirin. Hadda mas-uuliyaddii waxay kusoo wareegtay waa degmada Laasa Curdan oo laga rabaa waajibkaa la saaray inay kasoo baxdo, ay kasoo dhalaasho. Waxa lagaga soo dhalaasho, lagaga soo dhalaalayona waa inay say tahay wax u bartaan oo u dhigtaan, oo dadka waxa weeye sadaqada Ilaahay subxaana watacaala daraaddii u baxsaday inaynan danigooda iyo malahooda aynan hoojin, oo waxa weeye si wanaagsan ay u bartaan oo lasoo xaadiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, mahad labaad waxaynu celinaynaa faamligii ama qoyskii dhisay maxadkan quruxda badan ee degmada kusoo kordhiyey, faamiliga reer Muuse Xaaji Cali Shabeelle. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan Ilaahay u shukri naqin, bini aadankan uma shukri naqo. Hadalku ma badna, xafladdu waa iska kooban tahay. Ka markas ahaan ama markaska Godaalo oo ay ka tirsan tahay degmada Godaalo, aad baan ugu faraxsannahay degmada in maxad kusoo kordho aysan hore u lahayn. Arrinkaa aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala halkan inoogu soo kulmiyey goobtan, goobta khayrka ah, inoona hirgeliyey oo inoo suurageliyey furitaanka macadkan bulshadu ay aada ugu baahnayd. Wixii kolley halkan hadal laga dhihi lahaa waa la yidhi. Ereyga koowaad aan odhanayaa waxa weeye duco aan u ducaynayo dadkii dhisay ilma Muuse ee kusoo kordhiyey maaragtay dhismahan cajiibka magaalada kusoo kordhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkii ay ka lahaayeen inuu fuliyo, aabbahood oo ay u waqfeen Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo. Bulshadana waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto, war kale ma yaallo, waa sidaa loo sheegay. Ha laga faa'iidaysto, ha laysgarab taago macallimiinta, ha lagula dadaalo ubadka waxbaranaya iyo dadka waaweynba aan u dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, jasaaka Allahu khayran jasaa. Insha Allahu tacaala kelmadda ku xigta waxaynu siin doonaa iyadana Sheekh Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah isaguna culima martiina oo iyaguna nala jooga ilaa xalay insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuura sheekhna.
Hadal badan de hadeer ma hadhin. Hadalka dad garanaya oo aqoon diimeed iyo caqliba leh hadday kaaga horeeyaan hamba ma leh. Waxaan saddex kelmadood baan anigu odhanayaa. Kelmadii waxay khusaysaa qolada maxadka dhistay reer Xaaji Muuse. Sidii dadkii iga horreeyeyba sheegeen, Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo awlaadooda iyo xaasaskoodaba. Annaguna haddii Ilaahay idmo, reer Laasacurdan haddaanu nahay, si garaanu ugu ducaynaynaa. Maxad ma haysan, awooddiisa ma hayn, ma hadal hayn. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo dadkiinna iyo awlaaddiinna iyo hantidiinna. Ilaahay ha idin xafido. Hantida aad ka dhisteenna Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaas waa nimanka maxadka dhisay. Xaajigii loo dhisayna Ilaahay ha u geeyo.
Waxaana noogu ducaysaan ciyaalku sibuu nooga yaaca oo nooma fadhiista, Ilaahay inuu noo fahansiiyo Qur-aanka. Culimmadiinnu sidaa noogu duceeya. Ta kale, culimmadii iyo waayeelkii ka nooga yimi hareeraha, hadday Xudun tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Godaalo tahay, hadday Sarmaayo tahay, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Ilaahay barakada ha idin siiyo. Mar haddaa xafladdii maxadka nagala soo qayb gasheen oo ku soo u soo taraagteen, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Annana sidaasna waxaa naga ballana si mar haddii dadkii maxadka aad noogu soo tacabteen, abaal horta ducaannu idinka dhigaynaa.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay goobtan quruxda badan ee diinta Ilaahay lagu xusayo ee maxadkan quruxda badan ee Ilaahay inuu siiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Sidii raggii iga horreeyeyba, waxaan u ducaynaynaa reer Xaaji Muuse, Muuse Cali Shabeel. Ilaahay awlaadiisa iyo dadkaa dhisay ee maxadkaa ku tabcay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaajigaa loo waqfayna waxaan leenahay Ilaahay ajarkiisa ha gaadhsiiyo. Waxaan marka labaad waxaan reer Laasa Curdan waxaan leenahay waad mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen ee noogu soo dhaweyseen magaalada, aad noo marti qaadeen, idina waad ku mahadsantihiin. Waxa keliya maanta uu dardaaranku uu jiraa xaggiina la jiraa waxa weeye reer Laasa Curdan maxadka inaad ka faa'iidaysataan. Sidaa raggii horeba sheegay, maxadka magaalooyinka qaar, sida hadda magaalooyinka inagu dhowdhow, maxadada badankoodu dadka iyagaa dhistay, laakiin idinku waxaad nasiib u hesheen maxad ayadaan ku tabcinoo Ilaahay dabadda idinka keenay isagoo iska soconaya. Marka midhaha aad Ilaahay idiin keenay ee bislaaday waxaa loo baahan yahay inaad qalinka qaadataan oo rag waaweyn iyo dumar iyo dhallinyaraba inaad ka faa'iidaysataan.
Subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, ku mahadinaynaa nimcooyinkan faraha badan inay siiyey. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala bacdigeed, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa uu ku tilmaamayaa inaysan sinnayn kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Insha Allahu saddex qodob insha Allah baan yaro tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, insha Allah, culimmada ka kala timi magaalooyinka ay ugu fog tahay Laascaanood, waxaan leeyahay soo dhowaada, dibtum daaba sacyukum.
Yacni socodkiina ha wanaagsanaado, hoygiinuna janno ha noqdo. Qacmo furan ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa talabaad, insha Allahu maxadka aynu xalfadda hadda aynu u dhigayno waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo xafiiskooda iyo daaradooda aada u weyn. Ilmo Xaaji Muuse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay waqafkay u bixiyeen aabbahood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha ugu geeyo.
Alxamdu lilahi wakafaa, uma calaa cibaadihi aladiina istafaa. Dhammaan marti sharafta halkan timi oo ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan waan u mahadnaqayaa, weliba dadka safarka soo galay si ay xafladdan uga qayb galaan. Hadalkii waa la dhameeyey oo hadda wax laga hambeeyey ma jiraan. Waxaynu u ducaynaynaa ilmo Xaaji Muuse Cali oo maxadkan aabbahood u waqfay. Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo waqaf maqbuula oo waalidkood gaadha, iyagana Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo sadaqada ay bixiyeen sadaqo khaalisa oo Alle ay ugu dhowaadaan. Sidii ay akhyaartii ugu horreysay sheegeen, maxadkan hadafka loo dhisay waa in wax lagu barto. Waa la sheegay xataa qarash badan baa galay, baahiyaha waxbarashaana dhul badan bay ka jiraan, laakiin Laasa Curdan waxaa loogu doortay waxa weeye dee in ay ka soo dhalaalaan oo ay waxbartaan oo dadku ay maxadkan uu noqdo hooy uu noqdo iyo xarun wax lagu barto, siiba dumarku ay si xooga wax u bartaan. Waxaa laga yaabaa waxbarasho kama jirin xagga dumarka oo malcaamado iyo iskool baa ka jiray, iyaguna carruurtaa dhigan jiray. Marka dumarku inay aada uga faa'iidaystaan oo wax bartaan, oo haddii qof dumara ciddii wax bartaa waa cid ummad wax bartay weeye. Hooyooyinku hadday wax bartaanna carruurtaa wax baranaya, mujtamac oo dhan baa hagaagaya. Odayaasha laftooda jaanis baa la siinayaa, odayaashuna ma haysan goobay wax ku bartaan, iyagana waqti baa loo samayn doonaa. Odayaashuna fadhi ku-dirirka iyo inay yareeyaan baa loo baahan yahay oo waxbarashada usoo jeestaan oo qoraalka iyo akhriska maaragtay bartaan, oo uminimada in lala dagaalamo oo dadku mujtamac iyo bulshadu ay noqoto bulsho waxna akhrin karta waxna qori karta. Bulshada waxaa qiimo u yeelaa waa aqoonta iyo cilmiga weeye. Xataa cilmigaasi hadduu cilmiga xataa maadiga yahay, ummaddu horumar bay gaadhaysaa. Oo nimankan hadda dee reer galbeedka oo akhlaaqda iyo diinta islaamka aan waxba ka haysan oo xagga caydhka, haddana waad aragtaa aqoonta maadiga ay barteen, adduunka iyagaa ku hogaaminaya. Marka ninka aqoonta leh, qofkii waxbarta ayaa hoggaanka iyo maxaanku rahdaa madaxtinimada isagaa yeelan doona, oo qaraarka iyo go'aanka isagaa yeelan doona. Marka in bulshadu ay waxbarato oo fadhiga laga kaco oo qabyaaladda iyo waxyaalaha ragaadiyey tuulooyinka, oo waxaa laga yaabaa dadku marka gobolka la joogo oo kale dee magac guud iyo si hadhow marka tuulooyinka la yimaado baashii waa basalo way waa lasii kala furfurmayaa. Waxyaa arrintaas in laga waantoobo oo waxbarashada loo jeesto oo taa lagu tartamo, oo sidaa reer Xaaji Muuse Cali oo kale ay sameeyeen aynu helno dad badan oo wax waqfa oo aqoonta iyo maaragtay tixgeliya ayaynu u baahannahay. Marka haddeer iyaga xilkii waa ka dhacay, inaguna kusoo wareegay. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano oo maxadkaasi gelin walba wax lagu bartaa. Hadda haddaynu inagoo dhan go'aansanno inta tuulada ku nool inay wax wada bartaan, waxaa laga yaabaa muddo yar oo kooban, 6 bilood ama sanad, in magaalada dadka joogo dhan ay isugu baxaan dad wax qoro oo wax akhriya. Arrintaasina waa arrin guulay noqonaysaa oo cilmigu halkaasu ka bilowdaa. Saasaa nafteyda nafiyada dardaarmaya. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dhammaan horta dadka meesha xafladda isugu yimi, culimo iyo waayeel iyo hooyooyin iyo arday iyo dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay la tahay wax badan baa layna yidhi, wax badan baa layna yidhi. Ilaahay aynu ku anfacan leeyahay wixii layna yidhi aan weelayno ku weelaya aan noqono. Maxaa yeelay sidii culimmadu in badanba sheegaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul hal yastawi aladiina la waladiina laa yaclamuun, ma siman yihiin mid wax yaqaana iyo mid aan aqoon baa leeyahay? Maya weeye.
Guri mugdiya oo gudcura iyo guri leer ka shidaya ma siman yihiin? Mada weeye. Waxbarashadu waa aqoontu, waa iftiin baa leeyahay, waa nolosha adduunka ayay ugu horeysaa. Maxaa yeelay macadkan dee waa la dhisay, tacab badan baa la geliyay sidii laynoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga ducaynaynaa reer Muuse Xaaji Cali awlaadooda Ilaahay inuu barakeeyo wixii ku soo tabcay, xaajigii loo waqfayna Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, sadaqaduljaariya Allah uga diro. Innagana dhammaanteen waxaan leeyahay Ilaahay hayna ku wada anfaco wixii lanoo shalay hayna ku anfaco oo ha laga faa'iidaysto.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Reer Muuse Xaaji Cali, maxaad tidhaahdeen? Dad iyo dunyo, dad iyo dunyo maxaad tidhahdeen? Dad iyo dunyo maxaad tidhahdeen? Wuxuu budag maxaad tidhaahdeen? Fay caafimaad. Ilaahay waxaynu subxana wa tacaala u weydiinaynaa meel kastoo ay ka cabanayaan inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyo inuu barakeeyo. Hantida ay halkaa geliyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ikhlaas uga yeelo. Waqafka ay la bixeen oo aabbahood u bixiyeenna Ilaahay inuu u aqbalo. In sha Allahu tacaala waynu wada ducaynaynaa, gaargaar ha loogu duceeyo. Ilaahay ha caafiyo dadka ay ka cabanayaan iyo dhulka ay ka cabanayaan. Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala bicizati biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculyaa baynu Ilahay ku weydiisanaynaa. Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala. Fay caafimaad, fay caafimaad, fay caafimaad. Intaas waa duco. Waxaan uga gudbayaa hal arrin oo keliya oo muhimka halkan loo dhisay ay tahay. Aqalka kani dharkiisu waa dadka. Aqal haddii meel laga dhiso dundumada kama duwana haddii aan dad joogin. Dadka jooga oo magaaladan degan, reer Laasa Curdanow, waxaa idin saaran waajib baa idin fuulay. Muxuu yahay waajibka idin fuulay? Hantida halkaa laga dhisay inaad ka soo baxdaan oo wax ku barataan oo ubadkiina aad wax ku bartaan si uu berri inoo anfaco.